Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halka tacsi tiiraanyale uga dirayaa beesha walaalahaya ah Siciid Harti oo dagaalka ka dhacay magaalada la yidhaahdo Dhabardalool. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan baaq u dirayaa anigoo ah madaxweynihii Warsangeliga Tuuje Tuuje. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ah ka waantooma wixii dhacay, wax ka dambeeya ayay dhicin. Nabad ha la qaato, nabadda ha la qaato. Waxaad Dhulbahantow, tolkayow, waxaad ku cibaaro qaadataaniin Dhulbahantoo isla Dhulbahante ah yaa qaybna Garowe la geeyey, qaybna Laascaanood la geeyey. Sow ayaan darre maaha? Intaa keliya ku xisaabtama, joojiya dagaalka. Wax dagaal waxaa la yidhi colaad curad kuma dhintee, curad kuma dhashee, curad baa lagu waayaa. Saado Cali baa waa hore ka sheekaysay colaad. Waxaa la yidhi curad kuma dhintee, ka nool bay cuntaa. Waxaan idin leeyahay tolkayow, nabad, nabadda qaata. Dhulka waa laga wada tegayaa, dadku waaba iska dhimanayaa. Maxaa xabadda isula dhacaysaan? Ummaddii waaba iska dhimanaysaa. Sow ayaan darro iyo dullinimo maaha? Qodobkaa waxaan kaga baxayaa intaa. Tolkayna waxaan leeyahay waxaad qaadataa nabadda. Nabad wax ka fiicni ma jiraan. Walaalaad tihiin, yaan laydiin kala bahalkiyayn. Dhulbahanta waa Dhulbahante, laba Dhulbahante annagu ma naqaan, goor la sameeyeyna garan mayno. Arrintaa ha la joojiyo, hana laga waantoobo. Wixii dhintay dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo. Intaa halkaasaan kaga baxaya arrinta colaadda, halkaasaan kaga baxaya. Caawa waxaan halka usoo fadhiistay oo ka hadlayaa wiilka la dhaho Jaamac Dabaraani oo afhayeenka lagu magacaabay dowladda Puntland. Jaamac Dabaraani Buraan buu ila joogi jiray aniga oo iskuulka ka dhigan jiray. Jaamac Dabaraani ow adeer, haddaadan dhulka fadhiisan oo beenta iska dayn oo barbagandaha iska dayn, dowladda Puntland afhayeen bay kaa dhigatay. Page bay dowladdu leedahay, pageka dowladdu leedahay kusoo qor waxaa kusoo qoraysa. Laakiin pagekaaga anigu madaxweynahaagii baan ah, Danina waa u shaqaysaa. Dadka shaqada tegay baa tahay. Warsangeligu waa shaqo tageen, xaggaana waa u shaqo tageen, xaggaana waa u shaqo tageen. Laakiin Warsangeli run markii la rabo, Warsangeli madaxweynahoodu waa aniga Tuuje Tuuje. Wiilkaa yar oo Jaamac Dabaraani la dhahow, booyadiinii guduudnayd oo ceel buu ka iman jirtay, markaas hare shan dhex la joogtay, Buraan biyaha ka dhaamin jirtay, suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi baa ku noqonaysa haddaadan joojin. Dowladda federaalkaana faraha ka qaadin. Dowladda federaalka kama hadli kartid. Maxamuud Salaamaan baa iska dhicin waayey adigoo Warsangeli xuna oo inagumeedna gumeed dhalay ah baa rabtaa inaad dowladda federaalka wax ka sheegto. Qodobkaana intaasaan kaga baxaya. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, dadka aan madaxweynaha u ahay, Warsangeli, wixii kale oy taageersanoo Soomaaliya, wiilka Shiina Cule la yidhaahdo, saasaa inoo ka ballana. Cagtii joogsa waydaa marbay ceeb la kulantaa. Sidaa share iyo like iyo wax loo saari karaa ma jiraan. Ilmahaasu intuu toobad keenayo waa inuu saa u fooraraa. Ilmaha waa foororiye, Shiina waa fooraraa. Ninka foororiyena waa Daahir Calasow oo ku shaqaysta. Wiilka loo saarayo yaa yaqaan? Yaa yaqaan wiilka xalaasha ku dhashay oo ilma xalaalka oo loo saarayo like-ga? Kabtan Ayuub. Xalaal, xalaal, hooyadii xalaal bay ku dhashay. Ina Culay lama dhaho, Shiina ina qaad walaa la dhahaa. Been buu sheegay, magacaa lama dhaho. Anaa madaxweynihiisa Warsangeliyo reer Xaaji oo ilma adeer adeer baan u Shiine Axmed Ismaaciil Qaadwale baa la dhahaa. Been buu sheegay. Intee qarinay? Maanagaa ku nidhi badgalo Farmaajo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.